Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Digil Miriflow, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagayaa amaba aan ka hadlayaa qadiyadda Digil Mirifle meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Runtii waa layna yaqaan annaga Digil Mirifle haddaan nahay, waxaan ahaan jirnay waa la ogyahay. Sidii markii hore ahaan jirteen iyo sidaan hadda maanta aan nahay waa kaaf iyo kala dheeri, wax isku dhow ma aha. Runtii waxaan rabaa saddex qodob inaan maanta dul istaago. Saddexdaas qodob oo ka mid ah sida la inaga rabo ama loo baahan yahay in dhulkeenna iyo dadnimadeena lagu ciyaaro, oo dad badan oo deriskeena ah doonayaan inay dhulkeena ku qabsadaan ama nagu kala geeyaan dadkan wada dhashay ee walaalaha ah, dhammaantood wada degan Digil Mirifle ah. Waxaa halkan aan idinkaga taabanaya maanta qubana aan kaga hadlayo oo ka mid yihiin: markii hore waxaan ahaan jirnay dad la yidhaahdo Digil Mirifle oo geesiyaal ah oo wax soo saarka dalka loogu dambeyn jiray, aan xataa la cuni jirin wax dikreeta warqadeed ama aan ku qoran tahay ariika aan hasi-inka qoranayn aan wax lagu bixin jirin. Marka kooramka noo buxiya, noo sheergareeya. Waxaa sheergarayn karaa qof Digil Miriflaha dhiig ku jiro, dhulkiisa aan shilin ka dooran ayaa sheergarayn karaa. Videogan isagaa khuseeya. Halkan waxaan rabaa inaan ka dul istaago maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Runtii annagu haddaan nahay Digil Mirifle ama dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, deegaamadan ishaan ku haynaa, waana ka warqabnaa, waana la soconnaa sida ay wax loo doonayo iyo siday wax u socdaan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hal arrin waan ku bogaadinayaa. Tan labaadna waxay tahay oo waxaan u maleeyaa inay lug u laaban tahay. Haddii lug u laaban tahay inuu banaankas keeno waa mid aada u wanaagsan. Teeda kale, Koonfur Galbeed Baydhabo keliya kuma koobna, deegaamo fara badan ayaa jirta, tuulooyin. Baydhabo intaa ka tagtid, tuulo 10 kilomitr u jirta ma aadi kartid. Waxa sababayna waa la ogyahay, waxa sababayna waa la ogyahay. Marka maalin kasta in dhallinyaradeena maalayacni meelaha loogu dilo oo waddooyinka laynoo galo, annagoo ahaan jirnay dadkii ugu wax soo saarka badnaa, ugu geesisanaa, Digil iyo Mirifle la oran jiray 1982-dii dowladdii Siyaad Barre, waxaa jiri jirtay wax soo saarka dalka inaan annagu kaalin koowaad aan kaga jirnay iyo geesinimada, xaq u dirirka dowladnimada. Dowladnimo haddaad hadda dowlad ma jirto, balse dowladihii hore ayaan ka hadlayaa. Hadda mar waxaad noqoteen gun guni dhashay oo dhulkiina intaa ilowdaan aada lacag ka doorataan. Marka taasi mid shaqaynaysa ma aha. Annagu dadkana matala oo Muqdisho jooga wax haba yaraatee deegaankeena horumara kama hayno. Baydhabo keliya ma laha Koonfur Galbeed Digil Mirifle, tuulooyinkooda, degmooyinkooda waa la yaqaana, xur ma aha. Marka midda idinkula talinaya, idinkugu bogaadinaya waxay tahay gobonnimo u dirira, gobonnimo u dhinta, gunnimo ha u dhimana, gobonnimo u dhinta, dhulkiinana u dira oo iska saara waxa idin hortaagan ama dhulkiina doonaya inay qaataan ama idinka idinkala qaybiyaan oo idinku laayaan, dhexdiina inaas qabsataan oo isku laysaan, isku dhammaataan ama dagaal dhexdiina ka qarxo. Ka fogaada qof dhexdiina ka shaqaynaya, iska qabta, gobonnimona u dirira, gobonnimo ha loo diriro. Teeda kale, ciidanka ama federaalka annaga waxaa noogu jira wax caqligooda shaqeeya Ama dhul ka maqan, dhulkooda ka maqan oo u doodaya ma aha. Marka waxaan idin leeyahay, shacabka isku duubnaada oo dhulkiina u tashada, haddii kale waa laydinku soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.